الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan joognaa Masjid Quba. Masaajidkan idinkaa u jeedaan waa masaajidkay ugu horeeyey oo Madiine laga dhisay. Masjid Nabawi kana ka horeeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hijrooday Maka intuu imaaday masaajidkan. Kow masaajidka Madiine laga dhisay waa masaajidkan. Fadli gooni ah ayuu leeyahay. Marka fadligiis waxaa ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii soo weysaysto oo soo baxo oo masaajidka Quba imaado oo laba rakac ku dugto, wuxuu la mid yahay qof ka ajri cumra, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin soo cumraystay uu la mid yahay. Marka fursaddan marka waxaa la rabaa haddii la galo in masaajidka markii la galo oo lugta midig lagu horeysiyo, kadib ducada la akhriyo: "Ilaahayow, raxmadaada ii fur," ama "Allahuma aftax abwaaba raxmatik." Kadib laba rakaca lagu tugtaa. Labada rakac marka waxay u dhigantaa cumra, adoo Kacbada oo dawaaftay amal waayo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo lugeyn jiray Masjid Nabawi intuu imaan jiray, 5 kilomitr isu jiraan, culimada saasay dhahaan. Marka nebiga markaas intuu imaan jiray, sabti kasto wuu imaan jiray, wuu ku tukan jiray. Marka fadli gooni uu leeyahay dadka. Marka masaajid oo culimmada iyo muslimiinta agtooda ku weyn yahay Masjidka Quba la dhahaa. Marka ajirkaas uu leeyahay. Qofkas markuu galo, wax kale oo la fifiirinayo gudaha wax kuma jiraan. Laba rakaca dukana hore ka soo baxe. Ballanteena intu waa, insha Allah. Fadal sheekh.
Assalamu alaikum. The Sheikh said, inshallah, we visit today for the Masjid al-Quba, the first building for the Masjid, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. He come always Saturday. Saturday morning, he come always Saturday. Daytime, he come, he do a two rak'ah. Then that two rak'ah, they have same as the Umrah. You do the Umrah. Then today we will do it this one, inshallah. Then after we go, inshallah, just only two rak'ah. You do two rak'ah. Don't do it, you can do it picture, no problem. Picture you can do it. Then after we coming, we have to come this here. We have to together because if you lost everybody, you can look at this one, this one. You have to group, we have to group, inshallah.
Waxay ku leeyihiin, what is the niya marka la galayo?
Just only to just you say the Allahumma iftah li abwab rahmatika. The like the same as Masjid of the world.
The dua
You see, you go to you do it for your right hand, right leg. You say Allahumma iftah li abwab rahmatika. That's all. And you do two rak'ah. First rak'ah you can do it Fatiha and Qul ya ayyuhal kafirun. The second rak'ah Fatiha and Qul Ikhlas. Two rak'ah just there. That's all. That's all. Okay, inshallah. Thank you.